Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah ilaahay uu ramadaanka khayrkiisa nasiiya rabbigii. Ilaahay weyna wax lucodkaayo bishan bisheedana ilaahay uu farxad iyo faanfaan nagu gaarsiiy. Ilaahu adiga qani oo qafuur raxiima yaa rab alcaalamiin. Ilaahu dalka iyo dadkaba noo hagaaji. Nabigeega udoon ilaahu nala xidhiiri sala allahu calayhi wasalam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waryaa damaay.
Ilaahay ramadaanka khayrkiisa nasiiyo rabbilcaalamiin. Bisha bisheedana ilaahay farxad iyo faafaan ilaahay nagu gaarsii. Wasalaamu calaykum. Haye.
Waarba adigaan kuu socday oo waxaa noo socday, waxaa la yidhi meel shiireed beer yar oo aan mas-uul aan ka ahaa oo laba yar oo hablood oo agoona ay lahaayeen aabahood uga tegey ayaan oo ka warhay la yidhi baan tegay oo ninkii damaaci ayaa ootay baa la yidhi meesha.
Hayi.
Kolkaa hawnaygaa yidhi dee ninkii meeshan uu ootay siduu u oodan karaa?
Hayi.
Dee walaalkayow meeshaa eed oodatay meeshaadii maahee, meesha anaaba garanaya e hablahaa yaree agoonta ayaa leh. Dee maxaa walaalkayow si kugu kalif?
Meesha uu qaato aad leedahay Daahir ee ma jeebkaan ku rid? Waxaas bay iska ahayd weligeed ba halkaa iska ahaanaysa la wada yaqiinay iyo iska ahayde oo aniga iska lahaaye meel aan leeahayn baan anigu ooday, meel dad leeyahay ma oodanine. Yaa warkaasi xaggeed ka keentay?
War anigaaba tegayba oo mas-uul meesha eegi jirayba oo eegay.
Hee.
Meesha maxaa kuu geeyay adeer?
Meesha anaa iskalehe. Waxaan ku idhi Daahirow, nin wax maqlaya ma taho. Dad baa ka taliya dhulka, odayaal baa jira. Odayaashaas iyo xeerka haddiina noogu eego maxaad ka qabtaa? Xeer baa ku siini, anigana xeer baa i siini.
Way dhan tahay, waxba kama qabo, way dhan tahay. Xeer haddii aad xeerka ogoshahay, xeerkaa baan ku dhammaynaynaa. Odayaashana waan adigooda waa inaad timaadaa, odayaashana aad keenataa.
Oo meesha ma adigaa le mise gabdhaha
Habluhu Jabuuti bay galaan oo agoontii yaraeed odaygii yaraa ee Aadan Goof.
Oo meeshay dhan bay iyay Jabuuti ka yeesheen in gabdho ood iminka leedahay gabdho Jabuuti joogaa leh iyaad leedahay Daahir hadda?
Waa aabahood marka uu noolaa, aniguba waan ku arkay oo waa garanayaa meeshe.
Hee.
Ma meesha aan garanayo ma agoontaad dhici?
Agoonta goortaan dhici jiray adaa sheegi doonee Daahiro. Yaa anigu aflagaadiya wax kale kuuma yeelanaye. Nin xaajiyana waad ahayd oo haddii Alla kuu roon yahay damuumsadii ayaad isla soconayseen, rag fiican baad isla socon jirteen dee mooyaane inaad geli kani ba'day. Waxaan ku leeyahay xeerka ma ku go'daa?
Adeero xeerkaabaan ayaan ku goynayna.
Haynoo ahaatay nagu kici.
Nawadii odayaashaan u tegaynaa.
Caawa Ramadaanku waa 14 baan u maray. Balay baydh Ilaahayow khayrka Ramadaanka nasiib. Waxa weeyaan culimmadu inay noo waa annaga dee baryahan dambe waraada dadkii horta Ramadaanku waa ka maanta waa iska qabowga dhulkay. Waxyaalihii dadkii iyo dee aan ka helheli jiranay wax intii kala wadwadi jirneen ummaddaa kala dhabi jirnay teeda. Halkeen maanta waa maxay dad bahan buu beryahan soo hadlayaa, dad is haysto oo dhul isku haystayba waa marxaladahan dhulka. Balay baydh Ilaahu Ramadaanka khayrkiisa nasiib. Marxaladahan dhulka iyaaba dee ummadda oo kaalay midaan dhul qaadnay iyo midaan ka qaadnay iyo midaan mar weeyaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Balay baydhay ilaah oo kaalay horta dee waaba nasanay. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa soo nabad bahay.
Hay Daahir, xageed ka imatay oo nabad soo maaha?
Waar waa nabaday.
Haa.
Waar waxaan Reeruhu waa iska nabad, waa iska fiican yihiin, cirku wuu daayo, dhulku waa iska barwaaqo.
Horta reeruhu nabad ma yihiin? Haye.
Waa kaashe arrin yar baan kuugu imiday aad Arrin baan kuugu imiday.
Arrin baad iigu imatay. Hay, Ramadaankana arrimuhu ma joogsadaan. Hay.
Waxaan idhi dee anu arrinkaas adigaa adaa igaga roon.
Hay.
Ninkii oo odaygii waa Damaaci la odhan jiray.
Damaaci.
Damaaci.
Haa, waan gartay.
Ayaa xoolo yaray agoomi lahaayeen, ma garan.
Oo maxay xoolaha?
Beer yara, beer yara, beer yara oo odayga yaraaye.
Jibriil.
Daahir Jibriil.
Ah.
Jibriil.
Ah.
Meeshiisii uu ka tegey.
Ah. Ah.
Hablihii yaraa Jabuuti bay ku maqan yihiin.
Hay.
Ma jiraan.
Hay.
Ayuu ninkaasi ootay.
Iyo ootay.
Haa.
Hay.
Anigana wuxuu iga dhigay mas-uul.
Hay.
Waan eegi jiray, waan ogaa.
Hay.
Dee dhulkan sida anigu ma ogiye, sidan loo laleeyahay dhulalkan sidan laleeyahay ma ogiye.
Ah.
Sawniga meeshii oo oodan aan ugu tegay.
Haye.
Waa dhulkan ayaa ooday oo ninkaabaa ooday oo leh.
Hay.
Sawniga ninkii aan u tegay.
Hay.
War meesha maxaa kuu geeyey?
Hay.
Dafiraad anigaba leh oo waa ka xagga maxay ahayd aan isku caddaan gaarin.
Hay.
Waxaan idhi dee aduu waxaan kusoo gabagabayn.
Hay.
Xeer baan iskula tegaynaa.
Xeer baa iskula tegay.
Haa.
Hay.
Ani waxba igama qaadid kartid buu yidhi, oo nin hadalkiisu sida dee sidaan u garanayay ma aha.
Hay.
Dadku way isbedilaan.
Hay.
Hablihii yaraayna ma meeshii ma og tahay daaba ii hayaan.
Ha. Hay.
Kolkaas sidaas baan idhi arrinkii ninka meesha hadduu damac uu damacay u qabsaday. Dee hablaha adigaba iiga dhowe.
Hay.
Ninkaabaa dee qaban.
Hay.
Ayaan kuugu imid.
Hay.
Dee arrinkaa weeye, xaggaa bayna xaaladdu taagan tahay.
Okay. Ma Damaaci baa ninka meesha qabsaday?
Waa Damaaci ninkaa qabsaday.
Warkaa baan yar maqlayay, waxaan ku idhi garbaha agoonta ninka Jibriilka dee ninku nin rageed buu ahaayo, dee waa kaa dee haddana reerkaba isagaa u talin jiray reer Cigaale.
Haa. Haa.
Reerkeena reer Cigaalena anu arrimihiisaba baryahan dambe kolba hawl unbay igaga baxaan intoon maad aragta i gashaani. Arrimihiisaba dee ma garanaya. Bal waxaan ku idhi xeer baa iskula tagtay soo maha?
Xeer baan Ayaan iskula dhaadhacayna.
Yaan iskula dhadhacla tiraahda. Marka ani maxaad iigu imatay aabanimo?
Aabanimo ayaa kuugu imitay.
Oo waxa weeye orod sii soo.
Haa.
Bal niman baaba ii imanaya oo ila soo hadlayay oo mar inama meel ka imanaye.
Haa.
Bal sii soco hawshaasi dee kolley xeer hadday noqotay dee dadkii kale sidii dee xeerkii lagu kala baxayay unbaa lagu kala bixi. Waxa weeyaan bal ballantaan qabanaynaayo dee sidii xeerkii kol haddaad isla garateen oo istiri waay wad fiicantiina. Bal sii soco garbaha dee ninkii Jibriilka haddaan maanta wixiisa ridi weyne dee nin rageed buu ahaa oo dee reerkaba isagaa u talin jiray.
Haa.
Bal sii soco, sii kaco, annaga aan kuu soo sheegayo. Bal ninkii kalena aan arkay horta, bal isagaan raadinay.
Waa inta ay ku joogtaba waan garanayaa ninka uu wala ootay.
Meesha baadaa eegi jiray baa layi waa dhaweyd oo ku yar ilig laga riday oo garbaha hawshooda galay. Garbuhu si fiican baan isku naqaanaayo dee ninkaa ka hadho iyaan meeshaba dee ogaaday inaad xitaa adiga kuu dhiibeen oon aad adigu eegtid oo dee meeshaay meel dee dadkuba wada garanaya dee iyuu ahaaye. Bal sii socay.
Hay.
Bal isagiina waan arkaya, ninkii Damaacina waan arkaya. Nin la karaba ninkaay maahayna garbaha waxaad yeeshaa kol haddaad xeer isla garateen dee waa inay dee wixii rag la iskaga dhabayey dee hanti wixii rag la iskaga dhabay ee maad aragt waa inay dee ay kaa dhabaan dee.
Arrinka ma xag ma xag xeer dawladeed?
Waa dawlad maaha imika soo xeer islama garan.
Haa.
Dee hanti bay u baahan tahay oo dee rag baa la isul tegayaa oo dee gabdhaha dee u sheego dee inay maad aragtaanay dee ay kugu dilin dee meeshaas dee hantidii rag la iskaga dhabayey dee.
Adigaba haddii aan kugu wareejiyo.
Iguma wareejinay sidee anigu waxaan ku idhi anuu aabbaan kaa ahay oo dee waan ka baanay.
Haa.
Laakiinse dee xaggii hantida adigaa dee gabdhuhu kula soo hadleen dee weeyaan orod annaga waxaa dee ay kusoo gaarsiiyaan baa dee iisoo sheegay oo dee farsamaynaynaa oo dee wixii imika ma jiro horta ma ogtahay imika wax xeer ahoo maad aragtaanay oo cadaaladahoo lagu kala dhaqmayo gacan baa socota deedo waad ogtoo sidaa dadkaba dee uu Ilaahay ummadan beryahan dambana bad bal sii socay.
Haa. Waayahay, waaya ma hanti la waayi maayo, hanti la waayi maayo. Waxooga cad haddii aan u ridno.
Way dhan tahay. Waxaan kuu sheegayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wadama ii waran.
Waa kaydilaana ugu fiican tahay.
Alxamdulilah, waan fiicanayaa.
Haye.
War xageed ka imatay caawa? Maxaa nabaduma?
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ramadaan kariim baan kuleeyahay.
Rabadaan kariim, Allah khayrka Rabadaan.
Maasha Allah, waa kaan bisha bisheedana dee Allah farxad iyo faafaan inagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Waxaan kuula socday dee waa 30 sannadood baan dee hurday oo torab u ciyaarayay dhaartiina aan hurday dhulkii waa la ootay.
Waan isugay dee, ay.
Dee meel gabdha ay leeyihiin odaygiisi ii sheegay Daahir.
Garba ayaa.
Gabdhadu Jabuuti bay galaan la yidhi. Oo odaygaabaa dee Daahir ayaa oodi jiray. Daahir Cawl baa oodi jiray oo uu ilaalinayay. Halkii baan soo ootay. Jamiiqa baan ka soo dhigay.
Balay beeray khayrka Rabadaanka ilaahna waa kaa dirbaba wixii eeg hadday Rabadaan tahayna dhulkuma kala joogsanayaan. Arrimo baana wareeshay, arrimo dhulood. Ilaahayow, war hadda ma xalaal baa mise waa xaaraan? Xoolo badan oo.